Intee in le'eg ayay sii wadi kartaa Villa Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Somaliland? Maxaynu ise ka ogaan karnaa qaybo ka mid ah Soomaaliya oo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland? Caqabado hor leh oo u muuqda kuwii damiciisa soo gebagabayn lahaa ayaana soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo Puntland muxuu yahay mowqifkooda ku wajahan Somaliland? Halkee ayuuse ku dambaynayaa maamulka laga unkayo magaalada Laascaanood ee bariga Sool? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa waxa uu galay dagaal furimo badan leh oo aan meel laba dhaafinin. Hadday tahay boobka hantida dadweynaha, damacyada kursi dheeraysashada ah iyo dagaalka Somaliland. Waxa iyaduna uu gadaalkii ka daba keenay labada maamul ee dowladda federaalka ah ka tirsanaa ee Jubbaland iyo Puntland. Madasha samata bixinta la baxay ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa iyaguna dhowaan uu laba u kala jebiyey. Balse xubnihii ugu miisaanka cuslaa uguna cadcadaa ayaa ka soo hadhay, kuwaasi oo dhowaan soo saaray go'aan lama filaan ah, kaasi oo noqon kara kii soo gebagabayn lahaa damaca siyaasadeed iyo kursi dheeraysashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jira, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed xogogaal u sheegeen, qorshayaal saddex geesooda, kuwaasi oo la doonayo Soomaaliya in loogu dhiso dowlad aan dadka duulaan ku ahayn ee dadka danihiisa ka shaqaynaysa, sida oo kalena ka samata bixisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaanay u muuqdaan gebi ahaanba dadka gacanyaraha u ah iyo madaxweynaha haatan Villa Soomaaliya ka arrimiyaaba inaanay wax dan iyo muraada ka lahayn dadka Soomaaliyeed marka loo eego tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ku salaynayaan damacoodu inuu hirgalo uun. Beesha caalamka ayaana ugu horreynba albaabada ka xidhatay markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaga adeygay, sida oo kalena doonay inuu damiciisa oo keliya ta ka taliyo, hase yeeshee aanu eeginin danta intii Soomaaliya ku midaysnayd. Halka ay timi kala tafaraaruq iyo burbur kale oo Soomaaliyadii wixii ka dambeeyey 1991kii is ogolayd. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana u arki waayey damaca Xasan Sheekh Maxamuud inay dani ugu jirto, iyaga oo gebi ahaanba dibadda uga baxay. Labadan maamul oo ubuc u ahaa Soomaaliyada 1990kii wixii ka dambeeyey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu gelinin daahintooda iyo qancintooda, ee waxa uu bilaabay dagaallo ka dhan ah oo foolka fool ah, kuwaasi oo uu ku weerarayo deegaamo nabad ah. Tanina waa arrin kale oo cimrigiisa soo gaabisay, muujinaysana inaanu guulaysanaynin damiciisa siyaasadeed ee uu haatan dabada ka riixayo, iyadoo ay ku salaysan tahay warbixinteennu. Weydiintii bilowgii oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud intee in le'eg ayuu sii wadi karaa dagaalka Somaliland, ayaa taasi waxay u muuqataa inaanu ku raagaynin Villa Soomaaliya ka arriminteeda, maadaama oo ay ku kacsan yihiin xiisado siyaasadeed iyo soodhayaal ka soo horjeeda oo xukunka dhaafin karaya. Kuwooda ugu saamaynta badan midowda musharaxiinta ee magaalada Muqdisho ayaana soo saaray war qoraala oo 12 qodob ka kooban toddobaadkii galbaday, kaasi oo ay Puntland iyo Jubbalandna ku taageereen. Labada maamul ee Garoowe iyo Kismaayo ay xarumahoodu yihiin ayaa haatan aaminsan aragtidii ugu saxsanayd oo ah Soomaalidu wixii ay heshiis ku tahay inay wada ilaashato, wixii ay ku kala aragti duwan tahayna ay isku ixtiraamto.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Iyadoo taasi ay ka dhigan tahay inay Somaliland labaduba aqoonsadeen. Waana qaybta ugu muhiimsan Garoowe iyo Kismaayo Soomaaliyada maanta uu ka jiro miirqab. Sida oo kale waxaa jira qorshe ay beesha caalamku wado oo dowlad dadka Soomaalida ah iyo dalkaasi Soomaaliyeed ee 1991kii wixii ka dambeysay isku urursanaa aan kala fogeyn ay ugu dhisayso, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuudna lagu soo afjarayo damacyadiisa qallafsan. Dadaal badan ayay u baahan tahay, hase yeeshee waxaa la odorosayaa madasha samata bixinta ee murashaxiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay shir isugu iman doonaan, kaasi oo ay ku iclaaminayaan in gebi ahaanba laga daba guuray Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa uu tuurta ku sito. Shirkaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Xasan Maxamuudna waxa uu sii wadan doonaa qaskiisa, iyadoo la filayo inuu yimaado magaalada Laascaanood ee bariga Sool, halkaasi oo uu ku dhafoor taabanayo Somaliland. Hase yeeshee wax waliba haatan waxay taagan yihiin wakhtigii ay dhammaan lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna damaciisa uu wajihi lahaa dhitada uu u soo tabcayay afartii sannadood ee ugu dambeysay, kaasi oo ahaa inuu Villa Soomaaliya kaga tago sumcad xumo iyo sooyaal aan la xasuusan.